Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, albaabadu u xiran yihiin, laysmari la'yahay, iyo tallaabooyin waaweyn oo uu qaadaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku jira waari mayse war ha kaa hadho iyo wax mashaariic ah oo mashaqo ah, wax horumar ahoo mashaqo ah, wax waxbarasho oo mashaqo ah, caafimaad mashaqo ah, biyo mashaqo ah iyo wax aan horay loo arag 8 sano oo kursiga lagu fadhiyayna aan la qabanin ayuu Mustafa ballan qaadaya oo uu leeyahay haddii mar kale aan madaxweyne noqdo saasaan ka dhigi doonaa. Wuxuu yihi 170,000 oo dhalinyaro ah ayaan shaqo abuur siinaya oon maalgelinayaa oon lacagta ku farraqayaa oon lee soo celiya. Wixii kale waan soo gabagabaynay, hadda waa maalgelintii buu leeyahay, hadda waa maalgelintii ee mar madaxweyne ee dhaha ayuu leeyahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waan dul istaagaynaa hadalka Mustafe iyo degmooyin ismaamul magaalooyinkii cusbaa ee dhowaan la sheegay. Gobol lama sheegin, waxaa la sheegay inay wixii ismaamul magaalo laga dhigay ay ismaamul noo ahaanayaan, laakiin gobolladii cusbaa iyo degmooyinkii cusbaa lama sheegin. Doodii baarlamaanka waxaa qayb ka ahayd ismaamul magaalooyinkii la ansixiyey inay sharci yihiin, inay sharci yihiin. Ismaamul magaalooyinkii weeraan 15 inay meelaha ahaayeen taqriiban ayaan qiyaasayaa inay sharci yihiin oo miisaaniyad loo qabanayo, miisaaniyad in loo samaynayo iyo miisaaniyadda deegaanka oo cirkaa la geeyey, cirkaa sabaynaysa. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Haddii baarlamaankii lixaad uu gabagaboobay, kii cusbaa soo xaroonaya maalmaha soo socda, madaxweyne Mustafe goormaa la dhaarin? Madaxweyne ma noqonayaa? Lama hubo. Bisha Hamla ee taariikhda dalka Itoobiya oo hadda tanaan ku jiray gabagabada iyo Mustafe horey waxa uu sheegay in madaxweyneyaasha la dooran doono, xukuumadduna ay maalinkaa tallaabo qaadi doonto, shaqadeeda koowaad ay qabanayso. Haddana lama hayo, sababto ay tahay Itoobiya way is wada haysataa, gandaha ayaa laisku wada dhegan yahay. Shirkii National Dialogue, wadahadalkii qaran, ayaa dhaqaaqila oo tallaabo rogila oo kooxihii ay saas u wada haystaan. Ajendo walba oo la keeno waa lagu kala jabaya. Dad waa hore kala tagay, waa hore kala irdhoobay, kala dakanoobay, foodda laysu geliyey ayaa la leeyahay waad wada hadlaysaa. Amxaaro budku maytuuri, Canfar oo intan la eg ayaa diidan wixii la ansixinayay oo bannaanka ka istaagaysa. Qolyihii kaloo dhan, Oromadii oo ayaduna waxna rabta waxna diidan in federaalkii laga guuro oo jamhuuriyad la noqdo, Oromo way diidan tahay. In federaalkii lasii kala daadiyo oo sii beekhaamoobo oo ilaa heer laga gaaro maarata confederation, dalku uu dowlado sii kala noqdo, Oromadii way diidan tahay. Bal Oromay xaggeen idin raacnaa, xukunkiina idinka hayeen? Iyo Tigray oo le meel aan ka maqannahay walle inayna meel noqonayn, meel la gaari doonin. Iyadana waan dul istaagaynaa qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaaray barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Kulanka maalintiisii labaad ka soconaya ee u dhexeeya baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmihiisii gabagabada ku jira iyo sharciyada ay soo saarayaan iyo ansixinta mashaqadaha ee halkaasi ka socota. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida Ayaan Cabdi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la soo shirtagaya wax ammaan ah. Waari mayse war ha kaa hadho, ii dheh iyo taariikho la samaysanayo. Ninka hadduu mar daad qaado, Soomaalida waxay dhahay nin daad qaaday xumbo cuskay. Mustafa wuxuu cuskanayaa wax uuna samayn doonin, uuna horena usoo samaynin, lana og yahay hadduu waxa uu sheegayo looga dhameeyo oo tusaale ahaan la dhaho uu leeyahay mar un madaxweyne dhaha, haddii madaxweyne la dhahaba Uuba ku guulaysto, nasiibkiisa Ilaahay siiyo inay dowladda Etoobiya ee waqtigan xukunka haysa ee xisbiga BB ay u gartaan inuu madaxweyne sii noqdo, ballanqaadyada uu samaynayo inay hirgelayaan in kale aan la hubin. Sababtoo Mustafe laba teeramo horaa mudane madaxweyne la yidhi, labadii teeranba ballanqaadyuu lahaa, wax aan hadda ka garanaynana male oon leenahay Mustafe ayaa waxaan maalinkaas siduu u sheegay si ay ahayd uga soo baxay. Wuu jiraa horumar la taabo oo wuu jiraa ay dowladdu samaysay, laakiin hal meel oo si toosa dowladda magaceeda ugu xusan, tusaale ahaan haddaan aanu xataa 100 kilomitr oo waddo oo laami ah, Mustafa ma samayn. 100 kilomitr Mustafa ma samayn. Xaqda dhabta, waddada isku xidha Goday iyo Qalaaf oo 90 kilomitr inay tahay ayaa Mustafa waxaan u malayn intii uu joogay la sameeyey. Laamiyo Dhanaan ilaa yoo caalaha saacaddan lama hayo ee Mustafa uu horay u sheegtay inuu laamigaa dhisi doono, lama hayo. Laami kaleete Goday ilaa Hargeelle ilaa Afdheer laamigii aha awal 270 kilomitir oo ay ballan qaadeen intay xilka hayeen oo Hargeelle ilaa maaragtaaye Goday ahayd, saacaddan lama hayo. Walaawa Afdheer Mustafa Cagjar maalinkii la doortay Afdheer gobolladii ugu horreeyey u hortegay bay ahayd markay Afdheer caqabadda ka jirtay. Wixii uu ballan qaaday saacaddan ma dhaqaaqin. Mustafa, waxaad sheegayso walaalow war baa ka horreeyey, horaad u sheegtay, waxaad maanta kusoo celisay. Waxa aad leedahay gobollada dhan wada laami bay noqon doonaa sanadkan, waa sanadka horumarka. 170,000 oo dhalinyaro ayuu yidhi yaan maalgelinaynaa oo dhaqaale lacag siinaynaa ay ku shaqaystaan. 170,000 oo dhalinyaro ah ayaan lacag siin doonaa buu yidhi, maalgelin ah ay ku shaqaystaan, ay iskana soo celiyaan. Waa haddii hal mar madaxweyne laydhaho. Laakiin sidaan xogta ku ogahay, magaalada Addis Ababa in dowlad cusub laga dhisi doono ayay u badan tahay. Oo waxaa xogta laygu sheegay markii hadda baarlamaankan lixaad uu soo xirmo, kii toddobaadna uu soo xaroodo, in looga yeeri doono golaha dhexe oo doorashadu ay ka dhacayso, golihii wasiirada, madaxweyneyaasha la magacaabi doono, inay golaha dhexo dhan ay iska xaadirin doonaan Addis Ababa. Mustafa isagoo Addis Ababa jooga oo maamulku sida u shaqaynayo ayaa madaxweyne cusub la keeni doonaa. Asagoo Addis Ababa jooga ayaa la dhihi doonaa ama magaaladaada geeskaga, xataa isagoo Jigjiga madaxweyne loo magacaabaya. Xaqiiqada dhabta, golaha dhexo uu fadhiyo oo laga yaabo ama Naasireed in la fadhiyo ama Addis Ababa in la fadhiyo ayaa wareegtada soo bixi doontaa ra-iisul wasaare rag Mustafa oo shirka fadhiya oon hadli karin, oon deegaankiisii joogin, oon tallaabo qaadi karin ayaa hal mar la dhihi doonaa oo golihiisi wasiiradu fadhiyan, oo sidii Cabdi Ile oo kale unte. Cabdi baa isagoo Addis Ababa jooga, golihiisi wasiirada la keenay Addis Ababa ayaa Cabdi xilka laga qaaday, dowladda federaalka xil ka qaaday. Isagoo Jigjiga waa isku casilay, laakiin dowladda waxaas oo dhan mayna aaminsanayn. Markuu Addis Ababa cag soo dhigay, gurigii la keenay, yaa la yidhi madaxweynahan cusub noo kaas or Jigjiga aad, Cabdina xabsi guri baata. Mustafa isagoo shirka fadhiya ayaa la dhihi doonaa salaan madaxweynaha, waa ka madaxweynaha deegaanka. Mustafa xilka ku wareeji golaha dhexa dhexdiisa, xilka kaga wareeji la dhihi doonaa. Xataa Jigjiga xil wareejintu kama dhici doonto. Ayagoo golaha dhexa fadhiya yuu dhihi doonaa madaxweyne iga guddoon, deegaankii tag, waan kaa daba imane. Madaxweynahaasi baarlamaanka cusub ayuu hortegi doonaa, baarlamaanka cusub baa dhaarin doona oo salaanta saari doona. Baarlamaanka cusub oo Ibraahim Dheere u dhex fadhiyo oo ONLF oo dhan dhex fadhido, 40 xildhibaan oo mucaarada dhex fadhida baarlamaankaas cusub oo ONLF iyo Al-Itixaad ah ayaa dhex fadhida. Hawl baa socota deegaanka, hawl baa socota. Horta Etoobiya way khayaano badan tahay. Mustafa waxaan leenahay, waxa aad sheegayso haddii aad madaxweyne noqoto, madaxweyne ka dhabee. Afdheer baa wadda la'aana, gobollada Afdheer baa ugu daran hadda gobollada dowlad deegaanka. Xagga laamiyada Afdheer baa ugu daran, waa gobollada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Hadduuna gobolka koowaad ahayn, waa gobolka labaad. Hadduuna gobolka koowaad Afdheer ahayn, waa gobolka labaad ee ugu weyn dowlad deegaanka. Ma jiro laami weyn oo degmooyinka waaweyn ay isu kala tallaabaan. Waa in la helaa laami ka baxa Goday ilaa Afdheer, meesheeda ugu dambaysa xuduudka Soomaaliya taga. Waa in la helo soo gobolku ganacsi u yeesho, horumar u yeesho, dadku ay ugu soo hirtaan. National dialoguena akhyaaray waa dhaqaaqi laayahay. Diri Dhaba waxaa laleeyahay Allahu sahlo.
Xaalkeedu masalan Oromadii waxay diidan tahay inay sidan sii ahaato, ee waxay leedahay in maamulka Oromiya lagu daro oo loo aqoonsado degmo ka mid a degmooyinka Oromiya. Waxaan rajaynaynaa inay ummadda Soomaaliyeed ay guulaysan doonto, Oromana ay fashilmi doonto. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay kheyray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa inoo geliyo.